Ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, Habsanay dunidu inaga u dambayne.
Dameerkaagii iyo layta.
Kale waxaana khiyaarta hawada naga dhegaysanaysaa iyo kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Ku jiraa bahasha.
Maystaa tuulayskiyo waran daaradeeni cadaawaa ku dirta.
Maanhadalo jimco walba xiliyadan oo kale aad uga barateen warbaahinta Daljira aan uga hadallo hadba mawduuc markaasi mudnaan u leh bulshada. Maanta waxaan uga hadlaynaa xaalad siyaasadeed oo cakiranaya ka taagan deegaanada Puntland, iyadoo laisku mari la-yahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sanadka 2024. Guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC magacooda loo soo gaabiyo ayaa soo saaray jadwalka ay ku qabanayaan doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo ay qorsheeyeen inay qabsoonto ama soo jeediyeen qabsoomideeda 25-ka bisha February, taasoo ah 48 maalmood kadib 8-da January oo ahaan jirtay maalinta la doorto madaxweynaha Puntland. Dhanka kale, mucaarad kasoo horjeeda dimuqraadiyiinta Puntland ayaa diidan jadwalka ay soo saareen guddiga BEC iyo guud ahaan nidaamka dimuqraadiyiinta xilligan, oo ay ku durayaan qaabka ay dowladda iyo hay-adaheedu u maamulayaan inay tahay mid aan loo sinayn amaba aan cadaalad aysan ahayn, siday hadalka udhigayaan siyaasiyiin mucaarad ah oo ku shiray magaalada Garowe, haddana fadhigooda uu Garowe yahay. Haddaba waa maxay xalka xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Puntland? Sidee lagu hirgelin karaa doorasho la isku raacsan yahay oo si nabada uga dhacda deegaanada Puntland, iyada oo nidaamka dimuqraadiyiinta la hirgelinayo? Mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta igala qaybgelayaan aqoon-yahano iyo haldoor bulshada ah oo xogogaal u ah xaaladda taagan. Waxaa ku jira khadka igala qaybgelaya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Puntland, dalada ay ku midaysan yihiin PUNSA, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdillaahi Xuseen Shoortaay oo ah siyaasi ka faalooda inta badan xaaladda siyaasadeed ee Puntland, hore usoo noqday musharax madaxweyne, xilligan ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Puntland, si dhowna ula socda xaaladda ee dalka Denmark ayuu khadka kaga jiraa hadda. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya aqoon-yahan Faysal Siciid Dheere oo isaguna ah aqoon-yahan ka faalooda siyaasadda Puntland, ee Muqdisho ayuu ku sugan yahay xilligan. Waxaa kaloo igala qaybgelaya barnaamijka aqoon-yahan Maxamuud Ciise Siciid oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, Garowe ayuu ku sugan yahay. Soo dhawaada dhammaantiin.
Waa mahadsantahay Khadar, waa dhowna.
Way.
Waa dhownahay Khadar.
Waa mahadsantahay.
Salaamayna.
Cabdiraxmaan ayaan rabaa inaan ku bilaabo, guddoomiyaha bulshada rayidka ah ee Puntland. Guddoomiye, soo dhawow. Bal xaaladaha hadda halka ay marayaan, bulshada rayidka ah si dhow bay ula socotay xaaladan, xaggee wax marayaan?
Khadar, waa mahadsan tahay iyo Daljir guud ahaan, saaxiibada iyo mas-uuliyiinta Manhadal barnaamijka ay kula jirta waa salaamahaya iyo bulshada guud ahaan. Runtii horta waxaan ku bilaabayaa, anigu waa niyadsamahay, waxaana rajeynahayaa insha Allahu tacaala sida dadka qaarkiis laga yaabo inay xaaladda Puntland ay u muujiyaan inay meel xil ahaanayso, waxaan Ilaahay subxana watacaala ka rajeynayaa inaysan sidaa noqonin. Cadow badan bay Puntland leedahay iyo dad badan oo runtii wanaagaas iyo xasiloonidaas iyo dadkaas reer Puntland oo isjecel inay ay xaalad kala gasho. Marka waxaan leenahay kuwaasi beloy laguwaa baan dhahaynaa. Intaa marka laga yimaado, oo Nabiga sal alay slam baa wuxuu yidhi "Tafaa'aluu bilkhayri tajiduuh", mar kasta wixii wanaaga fisha waa helaysaan. Taasaa marka marxaladan baan jeclahay inaan uga dhigo aftaxaad aan uga dhigo. Marka intaa laga yimaado, waxaan runtii bulshareyd ahaan aan aad uga warhaynaa, si dhowna ula soconnaa koley marxaladan inay marxalad kala guura tahay, marxalad aad xasaasi oo ah oo ka duwan marxaladihii Puntland soo martay inay tahay. Waa marxalad oo Puntland doorashooyin local elections ay ka dhaceen. Waa marxalad dowladdu ay iclaamisay in barnaamijkii democratization processka ah in la dhamaystiro oo dalka doorashooyinkii dhimanaa ee parliamentariga ahaa iyo midii madaxweyne in hore loo sii aado. Runtii bulshada reer Puntland dimuqraadiyaddii ay soo practice gareeyeen ama ay kasoo qayb qaateen deegaamada kala duwan ay ka dhacday, inkastoo deegaamada qaar aysan ka dhicin, dad badan baa ka qayb galay, dad badan baa isdiiwaan geliyey. Caqabado badan iyo wax badan oo weaknesses way lahayd, laakiin waxay ahayd tajrubo Puntland 25 sano ay sugaysay oo dad badan marka ay in badan ay himilo u ahayd. Intaa marka laga yimaado, marxaladdan kala guurka ah, waxyaabaha pressureka ku ah saan aaminsanahay oo cadaadiska ku ah Waa waktiga dowladda muddaxileedkeedii uga haray oo aada u kooban oo 2 bilood wax ku siman ama xoogaa ah ay jirto, iyo broseska runtii u baahan in lagu qabto oo beegta sida hadda ay soo saartay u baahnaanahaya in wakti la helo. Madaxweynuhu mabaadidiisa uu ku celceliyey oo sheegay oo ahayd inuusan ku darsanayn waktigiisa muddaxileedka oo 8-da January doorasho ay dhacayso. Kolley taas waa arrin thaabit ah. Mucaaradkuna way ku celceliyaan oo waxay yidhahdaan 8-da January la dhaafi maayo. Marka waxaa meeshan jirta, akhyaaray, oo aan warbixin dee dabcan idinku siinahayaa iyo bulshadaba, in mucaaradkuna ay iyaguna processkan wax la yidhaahdo horta marka hore ay durayaan oo isbedelkii lagu sameeyey constitutionka iyo processko dhan ba ay kasoo horjeedaan. Mucaaradka naftirkiisa haddee qayb kala ah, qayb axzaab ahoo iyagu ka soo qayb qaatay processka intii u socday iyo kuwa guud ahaanba iyagu mucaadalada ka maqnaa. Calaa kulli xaal, markii guud ahaan annagu aan si dhexdhexaadnimo u hadalno, qof kasta oo reer Puntland oo muwaadin ah xaq buu uleeyahay inuu la doorto waxna uu doorto. Qofka reer Puntland xaq buu uleeyahay inuu mucaarad noqdo, wax mucaaradi karo, laakiin asal waxaa ah dowladnimada, xasiloonida, wadajirka in la ilaaliyo. Marka marxaladda annagu waxaan aaminsannahay runtii dadka rabitaankiisana in la tixgeliyo, dadka nabadgelyadiisa iyo wadajirka Puntland la tixgeliyo, dowladnimadana la wada ilaashado oo mucaarad iyo muxaafidba waxaan qabaa in inta meel la isugu yimaado in la wada aadi karo wax lagu isla ogol yahay.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan rabaa inaan shortaya waa kusoo laabanaya Faysal Siciid Dheer aan rabaa inaan siiyo. Intaa Cabdiraxmaan sheegay, Faysalow, uu leeyahay si xeego loo xagtay lakana u nabadgalaan, dadka xaqooda ha helaan, dadku nabadgelyadooda ha helaan, maxaad ku daraysaa?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma wafiqna mima tuxibu watarda. Qadar, waa ku salaamaya marka hore adiga Raadiyo Daljir, odayaasha khiyaarta barnaamijka igala qayb qaadanayana waan salaamayaa, bulsho weynta Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland gaar ahaanna waan salaamaya. Intaa haddaan kasoo gudbo, walaaba su-aashii aadna weydiisay ahayd horta xalka ka taagan ismaandaafka iyo isdiidooyinka siyaasadeed oo hadda Puntland ka jira maxaa u xala? Anigu waxaan lahaa horta marka hore aynu isweydiino maxaa laysku hayaa. Markaynu ogaano waxa laysku hayo iyo su-aasha labaada noqonaysa yaa ishaya, baynu marka xalka raadin kartaa. Horta waxa laysku hayo waa madaxweyne la dhaafsiisna, baarlamaanna layskuma hayo, dimuqraadiyadna layskuma hayo, doorashooyinna layskuma hayo. Aniga aragtidayda wey waxaa laysku hayaa oo loo daliig leeyahay oo madaxweyne Deni oo hadda xukunka haya iyo nimanka mucaaradka ahba ay u ordayaan waa sidii ay madaxweynaha ku heli lahaayeen, isna uu kusii joogi lahaa, iyana ay isaga intay meesha ka saaraan ay u heli lahaayeen. Cidda is haysaa marka maadaamay labadaa gruub tahay oo madaxweynahan hadda xilku kasii dhammaanayo oo mandatekiisi ay ka hartay wax 2 bilood ku siman ama maxaan ku dhow, qolyahan mucaaradkaana aanay wax mandate haysano ciday hadda matalaan oo ay ka socdaan oo maanta ay afkooda ku hadlayaan aanay jirin, ee ay yihiin niman shacab oo annagoo kale ah oo iyagu damacooda siyaasadeed raba inay ka dhigaan inuu yahay danta dadka, sidaa madaxweyne Deniga uu uga dhigayo dimuqraadiyadda inay tahay wuxuu dadka ugu danaynayo. Dimuqraadiyadda uu madaxweynuhu wado waxay u baahan tahay in horta dib loo firiyo laga maslaxdaa maxaa ka qaldan, ilo markaasaynu ogaan karaa in isaga ama laga gardaranyo ama gardaranyo. Dimuqraadiyadda, Qadarow, waxaa u asala marka u horeysa rule of law waxa la yidhaha ama sharciyad. Sharciyadduna ma aha wax qof ku jaango-an ee waa wax ummaddu dhan u siman tahay. Sharciga waxa la yidhaha marka lagu leeyahay rule of law, macnaheedu wax kale maaha, waa in shuruucda dadka lagu dabaqayaana ay isku mid yihiin, dadkana ay isku si u qabanayaan. Baqdinta ugu badan oo dadka siyaasiyiinta ah oo raba nidaamkan dimuqraadiyaddu inuu hirgalo oo ay ka qayb qaataan oo aan iyagu 66 iyo 8-da January waxay u haysan, waxa ay shaki ka qabaan ama tuhun weyn ka qabaan qaabka sharciyadda dimuqraadiyadda hadda madaxweynuhu u wado. Sababtoo ah haddii sharciyadda lagu heshiiyo, waxyaabaha muhiimka waxaa kamid ah fiiriwalaha guddiga doorashooyinka. Adduunyada waxaa loo yaqaanaa independent commission. Madaxweynena ma soo xulo, waa guddi dhexdhexaad ah oo ummadda u dhexeeya. Guddiga doorashooyinka Puntland oo hadda jira toddobo waxay u badan tahay ka socotaa dhinaca, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha iyo xisbigiisa ka ah. Madaxweynuhu Isaga qolada baarlamaanku iyagaa yidhaha kaah baan nahay, madaxweynuhuna kaahiisii afar qof buu soo qortay, iyaguna laba iyo muddo saddex saddex bay kusoo dareen. Marka maadaama guddigii horta nus uu dhinacaa jiro, inta hadda ku jirtaana ay 12 tahay oo majoritygii hal dhinac yahay, dee dhexdhexaad ma noqon karo. Marka maadaama halkaas ay calaamad su-aal ka taagan tahay oo laysku haysto guddiga laftiisa dhexdhexaadnimadiisa, haddii qof aad waxaan waa banooni oo kale siyaasadda banooni, marka koox ay tahay fiirwalihii iyo calinwalihii, de koox kale oo sacabooli lama cayaari karto. Waa inuu jiraa mutawaasi ama balance labada qolaba, maxaan ku rahdaa, udhexeeya. Halkaa marka calaamad su-aal weyn baa ka jirta. Maxaa marka xala oo la samayn karaa si dimuqraadiyadiina qoladan hadda mucaaradka ah iyaga hadiiba madaxweynuhu uu taladii dhulka dhigo inta uu mandate haysto? Anaa indhahaas maqaal dheer baan ka qoray oo la yidhaahdo doorashooyinka Puntland ku saabsan, aan u bixiyey, maxaan ku rahdaa,
Way
damaca duni iyo ma garat. Marka walaalow, waxaan kusoo kufin lahaa xalku waxa weye marka hore in la wada hadlo, wadahadalkana inta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ay xilka hayaan ay hormuud ka noqdaan, taladana dhulka la dhigo, waa tale la wadaago oo maxaan ku rahdaa madaxweynaha lagu qanciyo xukuumaddiisa, weliba isaga khaasatan, xukuumadda umalaynayo in hadda wax badan ay ka bedeli kartee, isaga khaasatan lagu qanciyo warnin yahow si loo helo doorashada. Haddaad adigu madaxweynuhu Khadar wuxuu ku celceliyaa dadka ha la aamino iyo taladii dadkaan usoo celino, taladii dhulka ina dhigana waa diidan yahay. Marka labadii isma qaadi karayso. Taladii haddii aanad ba ogolaan waxa adiga qortay oo aad shuruuda dejisay, haddee ma noqon karto wax ummadii kale oo dhan ay raalli ku noqon karaan.
Waa mahadsan.
Waa in ruleska laisla dejiyaa.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan Kusoo laabanaya, waxaan siinayaa Shoortay.
Waa usoo noqon doonaa bay ila tahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف وخاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan filayaa in si wanaagsan la ii maqlayo. Khadar, waa ku salaamayaa adiga, bacdal Daljir, odayaasha ma garanaysayay dooda barnaamijkan aqoon isweydaarsiga ah qaybta ka ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo tareer Puntland. Khadarow, marka laga hadlayo xaaladda hadda taagan ee sida ay wax u socdaan, horta walaalihii iga horreeyey wax badan baan la qabaa. Waxaan la qabaa optimismka iyo niyad wanaagga oo mar walba aan ku salaynayo in Puntland ay tahay dadku uu yahay dad ehelu caqliya, dad dhaqan, siyaasadda ma garanaysayay khibrad badanna u leh, khayrkeeda iyo khasaaraheedana si wanaagsan u yaqaana, sabur leh, good losers dadka la yidhaahdo oo haddii laga adkaado wax qaadan kara oo ma garanaysa aqbali kara, hadday adkaadaanna wax hambayn kara oo wax reebi kara. Marka arrimahaas oo dhan waxay siinayaan optimism ama niyad wanaag aad iyo aad u wanaagsan. Xoogaha hadda walaaca waktiga kan yaroo igu jiraay waxa weeye xagga sharciyadda iyo dowladnimadu inay intact ahaato oo mar walba xagga dowladnimada loo durko. Waxyaabo badan baa jiray oo aynu had iyo jeer la dhutinaynay oo cillad ku ahaa dowladnimada iyada. Tusaale, inaanu weli xaggii dhaqanka iyo qabaliga iyo aanu u dhoweyn marka loo barbar dhigo xagga dowladnimada, marka inaanu mar walba dowladnimada xaggeeda u durugno, taasaan xoogaa ka walaacsanahay. Waxaan ka walaacsanahay tusaale 8da January, the 8 of January waxay ahayd maalin micno leh oo ma garanaysayay historic ah. In la dhaafaa ay waxay shaki gelin kartaa dastuurka, dowladnimadayana waa ay sii fogeyn kartaa, khilaafaad kalena waa ay keeni kartaa. Hadda PEC qaabka ay wax u keentay iyadoo tabarteeda iyo waktiga ku filan was alright, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa inay ku wanaagsanayd in dhinaca sharciga laga eego, haddeerna ay ku wanaagsan tahay, sababtoo ah legitimacyga dowladda tan ayaa waxaa shaki la gelin karaa wixii ka dambeeya 8da January. Dabeedna dalka waxay u cududaari kartaa qof kasta oo leh intentions kale oo ma garanaysayay ama dood siyaasadeed keeni kara. Wuxuuna noqon karaa qofkaasi ama groupkaasi group saxan. Markaa in legitimacyga dowladdu xilligaa uu dhammaaday waxay khasbi kartaa in guddoomiyaha Maxkamadda sare ama whoever oo dastuurka uu qorayo inuu la wareego xukunka xilligaa wixii ka dambeeya. Doodo culus oo hadda laga maarmi karo ayaa la geli karaa, waxaana weeye iyadoo loogu cudur daaranayo keliya xagga waktiga. Waxaan umalaynayaa 8da January ilaa 25ka February waxaa bil iyo 17 cashaa udhexeeya, oo inta badan orientation iyo dadka in la wargeliyo waxyaabahaas oo dhan haddeeraa lasii amaan karaa. Labadan bilood baa loo soo durkin karaa oo shaqooyinkaas oo dhan la qaban karaayo, multitasking, shaqooyin parallel la qaban karaa. Marka arrintaa iyada ahi aad bay waxay ila tahay muhiim. Arrinta kale oo meesha taali waxa weeye PEC waa curdin, qaabka loo dhisayna waa qaab question marks badan ay saari karto, sababtoo a question of trust way, aaminaad, ma la is aamini karaa, ma la aamini karaa PEC neutral ah? Waxaan umalaynayaa warqadii ay soo baxday ay soo saareen PEC oo hadda u horreysa waxaa ku horreysa guddiga dhex madaxa banaan. Marka madax banaanidaas horta titlekooda kuma qora, oo kan Soomaaliga iyo midka luqadda Ingiriiska midna kuma qora. Haddii la yidhaahdo waa madax banaan yihiinna, iyadoo la og yahay PEC qaabka hadda xubnaheeda loo soo xulay, shaki kaleyba sii dhalin kartaa haddaad haddana madaxa saarsato oo koofiyada aad u gashato guddiga madaxa banaan. PEC ma madax banaana. PEC waxaa iskale xisbiyada, waxaa iskale ashkhaas, ma laha ummadda reer Puntland ma laha PEC, oo dadkii neutralka ah oo la fili kari lahaa inay PEC ka mid noqdaan oo idealka ahaa PEC ma aha. Marka xubnihii waxbaa ka maqan, qaar baa lagu muransan yahay, waxyaabo badan oo xagga legalityga iyo sharciyadda ah ayaa jira oo ay ku wanaagsanaan lahayd in la xaliyo. Waxaan sidaa u leeyahay waxa weeye lexjeclo badan oo iga haysa dowladnimada iyo sharciga iyo dastuurka Puntland. Ma aha hadda inaan wax durayo iyo inaan cid ma gaara maagayo iyo inaan ma garanaysayay inaan problemka jira inaan qayb ka noqdo, bal waxaan doonayaa problemkan inaan xalkiisa inaan qayb weyn ka ahaado, isla markaasna aan u gobol xaaro, maskaxda aan u tuujiyo sida cid walboo kale oo Puntland maaragtay danaynaysa oo lixajeclo kale. Marka halkaas arrimahaas sharciga iyo arrimaha trustiga, labada ama amaanada, labada arrimood weeye, labada arrimood ee cooking issueska ah ama issueska hadda karsamaya ee dabka saaran ee kulul ee loo baahan yahay in wax laga qabto oo ma garanaysaaye la address garayo. Haddii la sahladana dhib badan badan oo aan hadda lagu talagelayn xaqiiqatan, oo in badan oo hadda waxyaabahaas khaladaadka a walaaqaysa hadhow aynala xallin doonin ayaa soo baxaya. Marka waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Arrimaha iyaga ehelu caqliga iyo cidda ma garanaysaa ee Puntland lexjeclada kale si gaara inay u fiiriyaan weeye. Doorashadii waa rabnaa, waa ogol lahay, waa geleynaa. Waad ogtihiin oo anugu xisbina waa ka tirsanahay, murashaxna waa ahay, waana usoo ololeynayay weligay barnaamijkan oo advocate baan u ahaa. Inkastoo waxyaabo badan oo aan ka taliyey oo aan sii arkayey oo xaaladaha hadda na keenay na soo geliyey aan horay uga hadlay oo in badan aan kala sheekaystay mas'uuliyiinta dalka iyo dadka gacanta ku haya, oo haddana la ignore gareeyey. Maantana aan aada uga xumahay inaan arkayo wixii aan ka talinayay shalay oo aniga in badan oo kale oo ehlu caqliga oo maanta dhacaya. Marka weli haddana waxaanu kasii digaynaa in khaladaad kale aanu sii gallo oo dabadeedna berri ay keento marka in waxa koroo dhan la waayo. Dimuqraadiyaddana hadday maanta naga dhicisowdana inay soo noqotaa way adkaanaysaa oo dadku uu trust gareeyo. Marka arrimaha iyaga ah in aad ma garanaysaa focuska loo saaro, oo waa wax fudud in la xaliyo, waa wax la arki karo, waana wax xalkoodu xataa uu fudud yahay. Sida hadda 25-ka inta laga soo celiyay 8da January waa la keeni karaa, wax dhib oo ay leedahay male. Bisha orientationka oo baa lasoo horumarin karaa iyo xoogaaga yaroo farsamooyinka oo technicalityga. Sideedaasna waxay noo ahayd icon ama symbol ayay u ahayd ummadda Puntland. Waan qabaa inaan laga rarin oo 25-ka aan loo rarin, sideedaas laga dhigo si historic ay u ahaato, shaqadana lasii qabto. Inahaasaan ma garanaysaa baa aniga ii muuqda. Waa mahadsantii.
Waayahay, waa hagaag. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamuud Ciise. Soo dhawo Maxamuud, waad maqlaysay mas'uuliyiinta kula jira dooda.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wa afdal asalaatu waaska salaam calaa man bacasahu allahu raxmatan lilcaalamiin waxujatan cala alkhalqi ajmaciin, sayidina wa nabiyina wa imaamina wa mucallimina wa xabiibina wa uswatina wa qudwatina Muxamed ibnu Cabdullah wacala aalihi adhaar wa asxaabihi abraar, wa bacdu. Saaxiibaday waan maqlayey, waana mahadsan yihiin. Horta waa sax waxyaabihii raggu ka hadlay kulli waa macquul, inkasta oo meelaha qaybahood lagu kala duwanaa. Waxa weeye horta dadka Reer Puntland waxay xaq u leeyihiin in la doorto, waxna ay doortaan. Mucaaradkeenu horta qof kastaa mucaarad iyo muxaafid ku doonu noqon karaa, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo mucaarad sharciya iyo mucaarad aan sharci ahayn. Oo maxay tahay? Waagii walaahow waa laguma jiro. Iminka waxaan u malaynayaa in xisbiyo dhowra la sameeyey oo xisbiyo soo baxeen oo inu asxaab leenahay. Waa jiraa, way dhici kartaa in la helo ama sharcigu ma diidana baan u malaynayaa asxaab mucaarad macnaha madax bannaan. Innagu dawlad baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, nidaam baynu leenahay. Waxa weeye nidaamkaas baynu in laga dameeyo, qof waliba waxaa xaq loogu leeyahay inuu nidaamka ilaaliyo. Dadka reer Puntlandna inay madaxweyne noqdaan kulligood xaq bay uleeyihiin, inay wasiir noqdaan xaq bay uleeyihiin, inay agaasime wax walba xaq bay uleeyihiin. Laakiin kooxo intay isa soo qadimaan oo garuumo iyo qoryo iyo burar waaweyn qaataan inay maaragtay xasiloonida wax u dhimaan oo shacabka Puntland hadda wax haba yaraatee goormaa ugu dambeysay shacabka Puntland xasiloonidoodu maaragtay yani xasiloonida wax u dhimo markii laga reebo reer baadiyaha iyo beelo meela daaqsinta iyo isku qabsada. Laakiin Puntland xasiloonidooda markii caalamka laga eego wax u dhima dad baabuur wata gaashaaman inay ka tirsan yihiin aan la aqoon, guryo kiraysanaya, calama dul surtay, waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin waxyaabaha dawladnimada iyo horu socodka wax u dhimaya. Waxa weeye 8-da January, horta 8-da January dastuuri maaha, laakiin waa arrin curfi ahoo waxaan u malaynayaa 4 doorashaa ku dhacday. Marka yacni way fiicnayd yani 8-da January inaynu qabanno, laakiin dadka ku hadaaqayo ku dhegsanayo oo 8-da January ka dhigaya wax maaragtay samaawiya oo samada ka soo degtay ama wax waajibaad oo dadka saaran ma aha, dastuurina ma aha. Dee wixii caddaaba ugu horreeyey xilligii Maxamed Cabdi Xaashi baan u malaynayaa bay ka bilaabatay, dabadeedna Faroolaa ku xigay, dabadeedna Cabdiweli Deni, saasay ahayd, intaasay ku dhacday. Waxa weeye 33 degmo ayaa qof iyo cod laga qabtay, 846 mudane oo consulara ayaa soo baxday, 66 xubnood. Iisi bay aniga xaggayga ka tahay aragtidayda. Waa ninkii doonaya Puntland inay doorasho sharaf le gasho oo Puntland horumar gaarto oo Puntland magaceeda iyo haybadeedu kor ahaato. Wax macnaana mele 66 qof waa iisi qof iyo cod lagu qabanayo markii loo eego shaqadii lasoo qabtay iyo tii lasoo doorashadii lasoo qabtay. Qodobkaa markaan halkaa dhigo, waxa weeye waxaan dadka reer Puntland iyo madaxdaba u sheegayaa, haddii maanta laga tago lagu laabto dhaqankii hore ee odayaashu ka qayb qaadan jireen, ee ma garanaysaa beeluhu ka qayb qaadan jireen, u malayn mayo ninba hadda ayay wuxuu lahaa way adkaanaysaa, ma adkaanaysee diba looma arkay. Waxa weeye waayo qolo weliba marbay waxay odhanaysaa annagaba waagii saasaa naloo galay, annagaba saasay ahayd. Marka kharash kasta ha ku kacdo, qiimo kasta ha ku kacdo, wakti kasta ha qaadato, waayo 5 sanoo dambe oo aanu meeshii sii taagno haddana 5 kale sii amaahata. Hadda haddii 5 bilood iyo 6 bilood iyo sanadba lagu daro wax macnaa le male. Waa ninkii doonaya in dalku macno yeesho, qofka laakiin qof fiirsanaya qofkaasi macno buuran male, taladiisana waxa weeye laguma go'aan qaadan karo, caqliyadiisana lama qaadan karo. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay hadday dawladdu iyadaa dalka mas-uulka ah inta waktigeedu dhammaanayo waa lala xaajoon karaa, asxaabtaa la xaajoonaysa, dadka kaleeto saaxiibul caqliga ama Puntland daneeyayaasha ah baan la xaajoonaya. Waxaa laleeyahay waxyaabaha laydinku tuhmayo bahasha dhulka dhiga, ha laga wada hadlo, see lagu dhammaystiri karaa doorashadii qof iyo codka, see loo dhammaystiri karaa. Qolooyinka hadda asxaabta banaanka ka taagtaagan oo meelaha joogana, adeerayaal asxaabta ku biira oo yacni xisbiyada ku biira. Waxa weeye uma aragno annagu nin qori ama qadwaan meel la taagan oo qaylinaya inuu Puntland macne u wado ama dadka meel u jiidayo ama meel u jahayn karo.
Waa mahadsantay Maxamuud.
Waana mahadsan, ya waa idin salaamaya, waa mahadsan.
Waa mahadsantay Maxamuud. Intayna dhegeystayaashii u gudbin iyo qeybaha dambe, waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan siiyo. Cabdiraxmaan, soo dhow. Maxamuud iyo Shortaya waxay muujiyeen inay adkaan doonto in dib loogu laabto ama la isugu dayo barnaamijka dimuqraadiyiinta hadduu halka uu maanta joogo ku banjaro oo aan hore looga socon. Bulsho rayid ahaan arrintaas ma aaminsan tihiin idinku marka aad eegtaan dareenka dadka aad ku dhex jirtaan oo bulshada rayidka u tihiin matashaan?
Horta intaana su-aasha ka jawaabin, arrinta ah war khilaaf siyaasadeed ma jiraa, dhib ma dhici kadhaa, horta taa in la iska indhitira ma aha. Walaaca qofka muwaadinka uu qabo oo ah inuu ku nabad xiro gurigiisa oo waxa weeye naftiisa ay u badbaado, marka Soomaaliya contextgeeda la joogo waa shay dee dabcan daruuri ah oo qofka uu ka fakerayo, cidna cid kalena uusan ku halaynayn, uusanna ka gorgortamaynin. Waxaana saa u leeyahay processkan inta uu socday dagaalaa dhacay, ama Boosaaso dagaal ha ka dhaco ama Garowe dagaal ha ka dhaco, dad rayid ahaa ku dhintay. Dadka rayid ah wax xuquuqa maysan helin, dadka rayidka ah laba Cali isma weydiin. Waxaana laga yaabaa ehladii dadka ay ka dhinteen inaysan sugaynba xataa inay wax compensation ah, wax tacwiida ay helaan. Horta marka dadka rayidka ah waxa ay la baqayaan ama walaaca keenahaya, annagoo hadda barnaamijka bilowgiisii ku furanay in nabadi ay jirto oo ifafaalo fiican ay noo muuqdaan, laakiin haddana walaacaas horta ogaada lama inkiri karo. Habdhaqanka siyaasadeed ee siyaasiyiinta Soomaalida ama dadka damaca siyaasadeed lana waxaan ka baranay inaysan u turin, aysan u naxariisan dadka rayidka ah. Markaan usoo laabto marka dimuqraadiyadda iyo rajadeeda, horta dimuqraadiyad laba arrimood baa adduunka u raadiyaa oo systemka loo sameeyey. Waa in cadaalad la helo, social welfarena la helo, oo dadka loo adeego, dadkuna cadaalad iyo sinaan ay ku helaan. Marka dadku waxa marka ay ka raadinahayaan ay uleeyihiin oo bulshadu ay ugu hamunyo qabto ay u leedahay waxaan rabnaa dimuqraadiyad baan rabnaa, aan la inkiri karin. Anigu waxaan qabaa yani in qof walba xaqiiqda uu ka hadlo. Dad badan baa jira baraha bulshada markaad aragto, ra'yi caamka guud markaad aragto, dadku runtii barnaamijkan dimuqraatiga way rabaan, laakiin akhyaaray hanaanka lagu xaqiijinayo aysan naga xumaanin. Hanaanka lagu xaqiijinayo waa inuu ahaado mid aan keeni karin dhibaato ama waxaa loo yaqaano do no harm. Ma aha inaan xaaladda dadka rayidka ah ee dhibaataysan ee duruufahooda la nool ee masaakiinta ah oo cidnaan isxil qabin in looga daro maaha. Saas daraadeed marka waxaan qabaa rajadaa dadku hadda ay u hanqaltaageen way baaba'aysa, waaruno mana aamini doonaan haddii culturekeena siyaasiga uu noqdo mar kasta marka la gaaro xilliga kala guurka in la islaayo ama ay walaac dadku galaan. Dowladdii hadda ugu dambeysay Farmaajo waa arkayseeno xoog iyo farlaadku ninkaas meesha uga tegey, ma garateen? Mar kastana dadku waxa weeye marxaladaha kala guurka Soomaalida waxaa cultureka siyaasiga noqday dhibaato inay dhacdo. Marka waxaan qabaa anigu marxaladan Puntland hadduu noqon lahaa Madaxweyne Deni, hadday noqon lahaayeen dadka kaleo hadda iyaguna mucaaradka ah, musamayaadka ama magacyada musalaxaadkooda waa lagu kala duwanaan karaa. Anigu mucaarad waxaan u arkaa kastoo qof kasoo horjeeda ama magac ama xisbiga ha ku jiro ama ise ku jirin, qofku xaq buu uleeyahay isagoo axsaabta ku jirin buu qofku mucaarad noqon karaa. Marka ma qabo in lagu soo xasriyo keliya dadka axsaabta ku jira in mucaarad inay yihiin. Qof kastoo xataa aan xisbi ku jirin mucaarad waa noqon karaa, wuxuu kasoo horjeedi karaa fikradda kale ee dhinaca ka helay. Marka waxaan qabaa anigu waxaa dowladda iyo mucaaradkuba mas-uuliyad ka saaran yahay si loo xaqiijiyo dadka rabitaankooda inay ka shaqeeyaan oo si mas-uuliyada oo muwaadinnimo leh ay uga wada shaqeeyaan in waxa weeye dhib aysan dhicin, dadka rabitaankoodana la tixgeliyo. Ama saasaan aaminsanahay. Anigu waxaan kusoo khatimayaa, Khadar, haddaan ku dheeraaday raalli ahow, arrinta political cultureka dhowr jeer kusoo celiyay oo ah inaysan noqonin in xoog iyo caaradii iyo qori iyo jujuub iyo dad dhinta aan wax lagu bedelin, lagu bedelo nidaam xadaari ah oo wadahadala oo meel la isugu imaanayo, la isqancinayo. Mar kastana siyaasiyiintu inay isweydiiyaan war dadku maxay rabaan oo dadka rayidka aad xukumaysaan maxay rabaan, waa in su-aashaas ay noqoto su-aasha hortaagan ay isweydiinayaan.
Waayahay, Faysal baan rabaa inaan siiyo, waa kuusoo noqonaya. Faysal, haye.
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Runtii waan dhegeystay dooda odayaasha, laakiin laba wax iiga baxay arrimood, Maxamuud iyo Shortayo. Tan Maxamuud haddaan ku hormaro oo ah in ay mucaaradka ururada ku biiraan oo dowladda dhisaa lagu wado, walaal, waxa la isku haystoba waa intaas oo ah War waxa aynu ku tartamayno ama dimuqraadiyadda ku gelayno horta maxay tahay? Sharciga yaa dejinaya? Muxuu sheegayaa? Ma loo siman yahay? Su-aalahaas marka si looga jawaabo waxay u baahan tahay madaxweynuhu isagaa hawshaan hormud u ah, isagaa loo doortay dastuurka, maxaan ku rahdaa, ku dhaartay inuu qodobka saddexaad oo mabaadi'da ka hadlaya, farqadiisa saddexaad xarafkiisa xa oo odhanaya hanaanka siyaasadeed ee dowladda Puntland wuxuu ku salaysan yahay mabaadi'da hogaamineed ee wadatashiga. Xarafka xa baa odhanaya wadatashiga, macnaa dhowr maxaan ku rahdaa xarafku ka kooban yahay. Marka wadatashiga halkaa soo geliyey madaxweynaha horta qodobkaasa haddii dastuurka raacayo faraya inuu dadka la tashado oo wax heshiis lagu yahay, reere nabada naqli geeyaaye, wax heshiis lagu yahay oo ummadda Puntland ay raalli ka wada tahay doorashada lagu galo. Halkaa marka waxa ka baxaya hadduu madaxweynuhu uu dadka la tashado oo talada dhulka dhigo, qofkii qori la ordaayay oo lahaa gow iyo gash male oo 66 lagu noqdo oo 8 January lama dhaafi karo, de markaa isagii dadkii baa is arkaya qofkaas. Hadduu jiirona dee adduunyada waa ka dhacaan dictatorro, maxaan ku rahdaa, xukun xoog ku qabsaday. Hadduu jiiri waayana dee xal baa imanaya ama dadkaaba iska qabanaya iska leexinaya. Horta madaxweynuhu qodobkaas uu runtii uu aada iyo aada ugu dhuundaboobo baan anigu aaminsanahay, uu si fiican u fiiriyaan ka wadaa.
Way.
Mucaaradkana 60 iyo 60 ay ku degan yihiin oo ay leeyihiin odayaal ha soo xuleen. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa tanaaqud baa ku jira warkooda, istaraatiijiyad cad oo dimuqraadiyaddan Deni uu hadda wado waxay doonaaba ha ka khaldanaadeen, waa wax cadoo la arko, laakiin iyaga warkoodu ma cadda. Niman maxaan ku idhaahdaa mucaaradka hadda inta la baxdo nolosha mucaaradka, niman wax ku midaysan ama hadaf ku midaysan aan ka ahayn Deni inay didaanna ma aha. Iyagana marka waxaa la rabaa qodobka 60aad farqadiisa labaad oo 66da ka hadlaysa keliya waxay sheegaysaa 66ka oo dastuuriya inay soo xulaan, inay dadku si toosa usoo doortaan inta laga helayo tirakoob rasmiya oo ummadda Puntland. Dastuurku wuxuu qabaa 10kii sanaba hal mar in tirakoobkaa la sameeyo. Marka iyaguna waa inay waxooda sharciyad ku saleeyaan. Hadda markaad fiiriso wararkooda, wax sharciyada 8da Januaryna sharciyada kuma fadhido, odayaashu inay soo xulaan maxaan ku idhaahdaa baarlamaankana sharciyada kuma fadhido. Hadda haddii khalad lagu soo socon jiray in la yidhahdo curfi buu ahaayo, wax fiican buu ahaayo, waa lagu soo caanamaalay, dee sax maaha. Anigu waxaan qabaa odayaasha qaybtood ku raacsanay dimuqraadiyadani hadday maanta fashilanto dib dambe inaanay usoo noqonayn, waa ku raacsanay. Laakiin si loo daba qabto inaan la oran dimuqraadiyaddii sidaa uu hadda madaxweynaha uu u waday ku soconaysaa, taasina dee sax maaha, sababtoo ah wax hal nin bisaangareeyey oo isaga u adeegaya oo isagu kusoo baxayo oo iska cad, taa doorasho lama yidhaahdo. Waxaa la yidhahdaa electionka labay u qaybiyaan qolyahan reer galbeedka bahashan sameeyey. Waxay yidhahdaan electoral democracy oo ah tan la yaqaano oo shuruucdeeda laho oo loo siman yahay oo free and fair ah. Kan farsamaysan oo dunida badankeed ka dhacda, dunida saddexaad, waxaa loo yaqaanaa electoral autocracy, oo macnaheedu yahay dimuqraadiyad nin hordoodayo oo way ka siman yihiin doorasho loo dareero, sanduuqa cod lagu rido, maxaan ku rahdaa, election cycleka waxa la yidhaahdo oo ah doorashadu intaanay dhicin oo dadki la registareeyo oo waxaas o dhan ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala duwan yihiin?
Way.
Sarreynta sharciga iyo isnaanta sharciga.
Hadalow.
Way, haye.
In yar kelmatayn.
Haye Maxamed.
Ha, walaalkayga hadda Cabdiraxmaan miyuu ahaa? Horta waa ku raacsanahay.
Faysal.
Laakiin waxaan kaga soo horjeedaa meesha ah madaxweynuhu horta waa ku raacsanahay inuu dadkiisa la tashado. Madaxweynuhu hadduusan dadkiisa la tashan, dee kisiyaad beri aynu wixii la ogey ummadda ka raacay kama duwanaanayo. Marka khasab bay noqonaysaa inuu dadka la tashado. Dadkao dhan lama wada tashan kare, yacni inta maangalka ah inuu la tashado oo talada dhex dhigo oo yidhahdo war meeshii hore kuma noqon karee, sidee midda tan u dhamaystiraa? Laakiin waxaan kaga soo horjeedaa meesha uu yidhi, ma garanaysaa, doorashada tan way iska caddahay sida hadda wax u socdaan, madaxweynaha kusoo baxaya. Taa kuma raacsaniyo. Waxaan ka tilmaan qaadanayaa ama qiyaasta ka qaadanayaa midii dowladaha hoose ee dhacday. Madaxweynaha dhul badan xisbigiisa oo lagaga adkaaday ayaa jira, degmooyin tiro badan, ma garanaysaa, ayaa jiray oo fara badan. Siday u socotay oo codadku u dhacayeenna dee si qurux aad u qurux badan bay ahayd runtii. Waxna waa idiin sheegayaa, doorashada adduunka doorashadu say u wax waliba markay bilowdaan, waa doorashadii Maraykanka ee ugu horreysay haddaynu maanta daawan lahayn see noqon lahayd iyo midda ay maanta galaan.
Waxa in la bilaabo kuwa dambaa sixi doona, qaybta dambaa lagu sixi doonaa, sanadka dambaa la sixi doonaa, way hagaagi doontaa, laakiin meeshii baan taagnaanayaa, wax ka liitaa ma jiraan. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, dhegeystayaashaan rabaa inaan fursad siiyo, kadib xalkaan u gudbaynaa iyo tala bixinteena. 84 49 47 ayay dhegeystayaasha naga soo wici karaan. Dhegeystaha u horeeya, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Hadal dhegeysta, adaan kula hadlaya. Waaya, dhegeystahaasi waa noo aamusay. Dhegeyste kale ayaa rabaa inaan fursad siiyo. Soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso.
Ha, halo.
Ha, halkee joogtaa? Magacaaga iska gaabi raadiyaha fadlan.
Waxa weeye waa nabadoon Maxamed Axmed Samatar, Ufayn baan jooga.
Ha, nabadoon, soo dhawow.
Waa dhawahay, Ufayn baan jooga adeer, ma garat.
Haye, iska gaabi raadiyaha fadlan. Telefoonka.
Haye, waa iska ga.
Telefoonka igala hadal, raadiyaha ka fogow telefoonka.
Haye, Ufayn baan jooga adeer, Ufayn, ma garat.
Hadee nabadoon, hay, iska gaabi, iska badami, telefoonka igala hadal, telefoonka iska maqlaynaaye.
Waa Waa gaabiya adeer.
Haye, hore ugal barnaamijka.
Adeer, hore haddaan u galo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya adeecadda Daljir, ma garat. Adeer, aad baan usoo dhaweynaya adeecadda Daljir, ma garat.
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaya.
Aad iyo aad baan igu soo dhaweynayaa barnaamijkan, waa ku faraxsanaa inaan ka qayb galo. Adeer, horta annagu waxaan nahay odayaasha nabadoonada ah oo waxaan ahaa bulshada reedka ka tirsan kana shaqaynayay doorashooyinkii hore oo degmooyinka. Aad iyo aad baa bulshada usoo dhaweysay arrintaa, aad baana laisugu raacsanaa. Haddana waxa weeye annagu waa soo dhaweynaynaa in dadku ay codkooda ku cilbaxaan oo siyaasiyiintii iyo odayaashii la xaman jiray iyo laga gudbo, ma garata. Hase ahaatee waxaan moodaa xoogaa xaaladdu hadda inay Puntland taagtaagan tahay oo ay xoogaa colaad la muujinayo. Annagu bulsho rayada haddaan nahay waxaan usoo jeedinaynaa, maadaama hadda guddoomiyaha iyagina ku jiro aan mudooda, waxaan usoo jeedinaynaa in colaada nala ka daayo. Hore aan ugu dhimanay, hore aan ugu barakacnay. Kursiga madaxweynaha keliya inuusan u muuqan siyaasiyiinta, ay u muuqato bulshada rayidkaa jilicsanaanteeda waa noo muuqata. Marka arrinta waxaan rabnaa in wadatashi iyo nabad lagu dhameeyo, iyo noqon hebel baa kursiga u socda iyo hebel baa u socda, ma garat. Marka waxaan soo jeedinaynaa annagu in talada isimadiina hadda Garoway joogaan, in talada loo badiyo, in xabadda nala ka daayo, in kursigu uusan muuqan, in dadkii siyaasigu maalin walba waxbuu laayaa, markuu wax laayana kursigu fadhiistaa, lalala xisaabtamo. Annagu bulshada ahaan guddoomiyaha iyagoo ku jira waxaan kaga faa'iidaysanayaa, guddoomiye, waa in lala xisaabtamaa ninkii dad dambe ku dila kursi. Haddana waxaan soo jeedinaynaa in wada tashiga la badiyo. Intaasaan oran lahaade.
Aad ba umahadsan tahay nabadoon Samatar oo jooga Ufayn. Dhegeystaha u dambeeya fursad siinaya. Soo dhawo, magacaaga ka soo hadlaysa.
Magacayga waxa weeye Suxubi weeye, Garowan jooga.
Haye, hore ugal.
Waxaan rabaa guddoomiyaha ninka ah, guddoomiyaha ururada bulshada ninka ah.
Aha, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan hadal buu yiri, wuxuu yidhi xasiloonida iyo nabadda buu yidhi, xasiloonida iyo nabadda muxuu ahaa waa in la ilaaliyaa, maogta. Xasiloonida nabadda dadka maqoorsigaara lagu haysanayaa, ma dantaydaba xasiloonida udhaxaysaaba miyaysan balance meesha jirin. Ninkaan Maxamuudna waxaan leeyahay, Maxamuud, ninkaan Maxamuud reer Qaroofka ah, wuxuu yidhi Maxamuud, wuxuu yidhi dad baabuur loodiya hubaysan gaashaaman oo qoryo wata. Maxamuudow, aduu 2001-dii markuu Cabdullaahi yidhi Urdun baynu nahay, aynu xal gaarno oo muxuu ahaa aynu dawladda adkaan, ninkii weerarka soo qaaday Qarnato adigu maada Puntland burburiyey, boqolaalka qof ku dilay ilaa iyo Boosaaso la isleeriyey. Markii Cabdiraxmaan Faroole reer Mudug iyo adinkoo miyaynaan ilaa iyo Jalam iyo ilaa iyo meeshii la yidhahda Xaaji Khayrsheeda isbaarooyin dhiyano dadka muxuu ahaa lahaydeen hal saac hadday dhaafto weerar baanu Garowa ku ekeenaynaa. Muumul baa tihiin, miyayna wax kala aqoon horta? Mase annaga waxna moodeen hadalkaas talaan annago caqliga faraskaan leenahay, iyagoo caqliga riyaha leeyihin kale miyaa annagana moodeen? Salaam cawilow.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sofi oo Garow naga soo wacay. Waayahay, dhegeystaha u dambeeya fursad siinaya. Soo dhawo, magacaaga halka soo hadlaysa.
Walaalo, Xaakiin wey jira, waan kaa wacaya.
Haye, soo gaabi, waktigaana eriyaya.
Aad iyo aad, may waaba soo koobayaa. Annagu Cabdiraxmaan bes baanu rabnaa inaan su-aal weydiino. Cabdiraxmaan waxa uu sheegay, Khadarow, Oo yidhi horaantiiba hadalka ku bilaabay, waxaan qabaa dabcan anugu may maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlaya si fiican.
Anugu mataqaana xasilooni baan qabaa buu yidhi, dee wax dhiba ma qabo. Dabcan Cabdiraxmaan oo waxaan leenahay shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka reer Garowe, oo dabcan guud ahaan gobolada kale xataa ay ku faraxsan yihiin inay wax unba ka dhacaan. Kule Ilaahay baan ka magan galnaa anagu dhibaatee, oo shacabku rayidka ah oo aad mas-uulka ka tahay Cabdiraxmaan, oo aadan mas-uul adi laftidaadu aadan ka warhayn, qayb baa dab shidan, qayb baa xaalad kale ku jira, qayb korontadii iyo biyihii baa u yar, $1 iyo $1 baa saaran, canshuur baa dadka laga qaadaa, hooyo soo kacaysa, aabbo soo kacaya, qof walba isadaa nolol maalmeedkiisa qaba. Dhibaatada shaqsi ahaan, aniga hadda shaqsi ahaantayda dhibtiina soo gaadhay, guryaheen waa wada daldaloolaan, tiyo qaybtood waa naga dhinteen. Mas-uuliyaddaas Ilaahay baan kala xisaabtamayna, cid kale kama Ilaahay baana calashaan maalinta aakhire baanu Ilaahay weydiisanaynaa, oo Ilaahay baa mataqaanaa dadkaas mataqaanaa aanu ku xirnay. Waxaan leenahay su-aasha aan weydiinayo waxa weeyaan, Cabdiraxmaan oo labada dhinac anagu dan midna nooma hayaan, oo adi laftidaada waxa laga yaaba mas-uul baa tahay, carruurtaada inaad rartay oo dibadaha aad geysay. Haddii aan dhanka kale u fiiriyo Cabdiraxmaan, siyaasiyiinta ciyaaladoodii Nairobi bay geeyeen, xukuumadda madaxileedkiisu dhamaanayo Siciid waxaa laga yaaba hal qof uu dhalay inuusan halkan joogin. Qardho waa laga soo dhibaantumayaayo, dad baa mataqaanaa u jiibinaya, Boosaaso waa loo jiibinayaa. Annaga shacabka reer Garo waa nahay duruufo badan. Reer Boosaasood waxaa laga sheegay 10 guri qof ay joogaan, 7 qof aa u shaqaysata. Garo waa nagaa joogna, intaasaa kule ekaan, waxbaan baranay, ma shaqayno, haddana nolol maalmeedkeena waa la soo baxnay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Madaxweynaha waa ka cuno badannahay. Laakiin walaalow, waxaan rabaa inaan su-aasha aan weydiiyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, mas-uuliyadda oo aad dadka hadda u beerlaxawsinaysid, mas-uuliyaddeeda madaa qaadaya? Dhibaata hadday dhacdo oo hanti burburtay oo dawladdu indhaha iska tidhay oo wax walba nagu samaysay, waxaad tidhi dimuqraadiyadda waa la rabaa oo baraha bulshada waa laga rabaa, saddex qof oo xukuumadda Deni mushahar siisa ama xoolaha siisa annagaa naga soo qaban, shacabkii baan nahay. 2019-ka madaxweynuhu hadduu doorashada bilaabi lahaa, shaqsi ahaantayda, xaawaka ahaantayda, codka waan ugu shubila. Laakiin haddii uu Farmaajo meeshii ka saaray, haddii uu marba dibadda aadayay, haddii uu qaad ku mashquuliyay, anigo ayuusan noo keenin saddex qof oo Deni u kaba qaada. Waxaan leenahay kusoo koobaya Cabdiraxmaan leeyahay, mas-uuliyadda shacabka labada dhinac wada hadalkii madaxweyne Deni intuu yimaado shacabka hala hadlo, ha dhaho war shacabow 2 sana hala yuu daro beerlaxawta, anagu ma rabne. Waa mahadsantahay walaalo.
Waa mahadsantahay. Waayahay, gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka. Waxaan rabaa in su-aalaha laga jawaabo, xalka iyo tala bixintana la israaciyo. Guddoomiye Cabdiraxmaan, baad moodaa inay su-aalahu badani ku socdeen.
Qadar, aad baad umahadsan tihiin walaashii Xaawakiin iyo walaalkii ka horreeyeyba aad baan ugu mahad celinayaa, waana runtii tixgelinaya dareenkooda iyo cabiraadooda sida qurux badan ay u cabireen. Runtii horta xasiloonidaan ka hadlay waa xasilooni dee qof walba dan ay u tahay, madaxweynaha ugu sarreeya ee dowladda Puntland iyo qofka shacabka intaba waa u tahay. Sama muxuu ahay sama khayrka aan sheegayna iyo ifafaalahana waxay tahay waa taan xadiiska usoo daliishanayay oo aan lahaa wanaaggaa la sheegaa, wanaagga waa wax Ilaahay laga baryo la heli karo. Marka anigu marka aan saa dhahayo, waxaan dhagaha ugu ridayaa warkaas inay cid walba oo berri ka maalin ku fakari karta inay dhibaato ama mashaqo ay Puntland ka rido, inay taas ogaato dadku inay jecel yihiin oo ah in khayrka la aado. Waddankani dowlad bay leedahay, madaxweyney leedahay. Horta Xaawakiinay, dowladda iyo madaxweynaha waddankani mas-uul ka ah oo dad barakacay hadday jiraan iyo cid eragtay iyo cid qatanba, haddee kullukum raacin oo kullukum mas-uulun can raciyatihi, dowladdaa la yidhi, dowladdaa mas-uul ka ah. Annaga bulsho rayid ahaana waxaan u jirnaa waxay tahay inaan waxa weeye dadka mas-uuliyiinta aan la xisaabtano, inaan codka shacabka aan matelno, magaca aan ku hadalno dadweynaha. Haddii bulshada rayidkuna mar kasta codka shacabkay ku hadlaysaa, shacabku qaar baa wax diidi kara, qaar baa wax yeeli kara. Annagu markasta si dhexdhexaadnimaha waan u hadlaynaa. Carruurtaydu waa joogaan, Gorobay joogaan, jidka sodonkay degan yihiin, xaafadda dadka aggaas milaaxankaa la hadlayaa Xaawakiinay. Carruurtayduna ma dibad ma jiraan, aniguna waxaan ahay nin joog oo weligii dalka joogay. Dhib hadday dhacdana runtii haddii ciddii dhibta geysataa lagala xisaabtamaya. Waa run in Africa iyo Soomaaliyaba ay inta dhib dhacdo inaan cid lagala xisaabtamin. Doorashaduna ma diidanin inay lahayd weaknesses ama waxyaabo khaladaada inay lahayd. Processka intuu soo socday horaan u sheegayo dhib baa dhacday, laakiin mar kasta waxaan qabnaa dowladnimadu inaysan barteedii joogin ee horey loo sii socdo, wax la soco, laakiin ay muhiim tahay in lagu soco wax wadar ogola loo dhan yahay. Dib u raac statementiyada Bunsa soo saartay ama bulshada reerka soo saareen, hadaladayda iyo kelmadaha aan ku hadlay mar kasta waxaan anagu dadka ugu baaqaynay War mar kasta dhexdhexaadnimada khayr umuur awsade hala aado, dadka hala wada hadlo, hore ha loo socdo, xasiloonida hala ilaaliyo, dadkana waxa weye nolol fiican ha loo rajeeyo. Intaasaan anigu aan kaga jawaabaya su-aalaha walaalahay weydiiya. Aad baan runtii u mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Maxamuud baan rabaa isagana oo su-aal la weydiiyey oo laleeyahay, war Maxamuud, adigaba shalay baad bara dhigatee, maxaa dadka u eedeynaysaa?
Horta anigu, Khadarow, waxaanay nin Puntland derisa. Ninku wuxuu yidhi reer Qardhood iyo waxaas iskatay, nin aan dhab iyo aqoon weeye. Qardho iyo Garowe waa ka isugu mid, labadaba waa deganahay, dadkuna waa ka isugu mid. Taa halkaasaan kaga gudbayaa, wax lasoo dhaafay oo wakti hore, taa ma rabo inaan wakti badan ku lumiyo. Sidaas hadda uu sheegayo guddoomiyuhu waxa weeye kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Qof waliba waa mas-uul, madaxweynaha laga soo bilaabo ilaa iyo ninka suuqa maraya naftiisu mas-uulka yahay. Waxa weeye inaynu nabadeenna ilaashano, xil baa ina ka saaran, inaynu jiritaankeenna inaynu wax noqonona waan rabnaa. Hadda ayay Maraykanka doorashadiisii ugu horreysay baan tusaale usoo qaatay. Waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa doorashadii ugu horreysay Puntland ka dhacday siday ahayd, tii ku xigtay baan soo qaadanaynaa. Waxa weeye maanta halkaasaynu maraynaa. Waxa weeye yaynaan dib u noqon, muhiimadda ugu weyni sidaa weeye. Innaga laftigeenna dad baa odayaasha tan waa kusii kala googo-ayna. Markii doorasho dhacdoba dadku waa sii kala fogaadaa, odayaashu wax soo xulaan, waxa abuurma odayaal iska badatay, nabadoono, reer weliba wuxuu samaystaa suldaan, garaad, waxaasi tafaraaruqa bulshaday sii samaystaa. Laakiin tani ma yeelanayso. Waxa weeye hadda waxaan arkayey doorashadii aynu soo dhafnay oo consularka magaalada la yidhaahdo Tawfiiq ayaa nin iyo laba lamaanaah oo isqaba ayaa nina xisbi wuxuu ololeynayay ururkii Kaah waagaas, nina Sincad. Gabadhii waxay heshay 11 bay heshay xubnood, ninkiina 10 xubnood helay, labadaasaba kala jabsaday. Yacni waxay ina tusaysaa yacni nidaamka quruxdiisa. Waryaynaan dib u noqon qolooyinkan damacaleena. Ilma adeerayaalow, annagaba waxa nagama xigtaane hanagu kalifinina annaguna inaanu jabhada noqono oo qoryo qaadano. Waxa weeye bahasha waxaa la heli doonaa ama sharafta ku jirtaa marka aynu innaga laftigeenu mas-uuliyadda muujino. Marka yacni waa in bahasha laga taxadaraa, taxadar badan la sameeyaa. Waana mahadsantihiin, khayr baynu rajaynaynaa. Sidii ninkii hadlayay, waxa weeye optimistaynu noqonaynaa, pessimiste ma noqonayno. Khayr baynu niyadda u sheegaynaa, waana mahadsantihiin.
Waaya, Faysal baan rabaa inaan soo dhaweeyo isagana xalka iyo tala bixintiisa.
Waa mahadsan tahay, Khadar. Walaal, intaanan xalka iyo talabixinta u gudbin, waxaan rabaa laba eray inaan ka idhaahdo warkii ahaa Maxamuud uu qurxinayay doorashada. Maxamuud waan dareensanahay, waxaa laga yaabaa isagu waa Kaah buu taageersan yahay madaxweynaha barnaamijku wado, laakiin doorashooyinka, walaal, waxay u baahan yihiin in lagu tartamo. Golayaasha deegaanka runtii wax fiican baa kasoo baxay, daldaloolo badan ba ha lahaadeen, laakiin resultigii marka loo fiiriyo wax fiican baa kasoo baxay. Laakiin ururkii ugu weynaa oo la tartamayay kan madaxweynaha, madaxweynuhu markuu arkay inuu soo baxay Mideeye, wuxuu ka daba keenay shan kale oo aan dastuurka meelna kaga jirin. Qodobkaas dastuuriga ah markii la rabay in loogu tegay November baan filayaa inay ahayd sanadkii hore, oo ururadu, maxaan ku rahdaa, ay ugu tageen, madaxweynuhu waxay noo sheegeen inuu diiday. Iyagu qoraaladoodiina waa lasoo saaray.
Na waa hadlaynaa anagu.
Walaal, sug, waa ku dhegeysanayay markaa aanan dhegeyso. Marka waxay sheegeen inuu madaxweynuhu diiday oo yiri anigu ma, maxaan ku rahdaa, ma farag gelin karo dastuurka, waa intaan doorashadu dhicin. Markii doorashadii dhacday oo Mideeya iyo Sincad soo baxeen, madaxweynihii waa la qurux badnaan wey. Wuxuu sameeyey sharcigii wuu bedelay. Sharciguna ma qabto wax dhacay ee wax soo socduu qabtaa, oo retroactive ma noqon karo. Lama dhihi karo warniyo kan wallahi waa fool xumaaday, si u qurux badnaado waan bedelay, dib ha loogu noqdo oo, maxaan ku rahdaa, intaa gadaal ha laga daro si u qurux badnaado. Dadka qaar baa waxay leeyihiin saddex xisbiyo isku degaan oo Qarne kasoo jeeda. Dadka kale yaa u diiday maalintaa inay xisbiya samaystaan? Yaa u diiday xisbiyadii dadkoodu ay, maxaan ku rahdaa, madaxda ka ahayn inay doortaan?
Cidina uma diidin, dadku iyagaa doortay saddexdaas urur, maxaan ku rahdaa, ka waxay rabaan ha ku doorteen, iyagaa doortay. Haddii dastuur iyo nidaam la raacayo, marka waxay ahayd in halkaa uu madaxweynuhu ka ambaqaado. Maantana dhibaatada taagan buuqeeda qayb ka mida xalkeeda waa la heli lahaa, sababtoo ah hadda saa la socotid ururkaa Mideeye mucaaradku ka tirsan yahay shalay, laakiin mucaaradkan dimuqraadiyadda diidan kuma un jirin oo waxay ahaayeen ururada raba inay tartamaan. Maanta waxay banaanka u joogaan haddiiba wixii ay kusoo tacbeen la bedelay, acdi kulli dii xaqa xaqa weeye, moogtahay. Innagu waxaynu rabnaa qul xaq walow kaana mur, inaynu xaqa sheegno. Mucaaradka anigu waa ku diidanahay, 10 jeer horaan sheegay inay yidhaahdaan xoog baan wax ku doonaynaa iyo 66da ha lagu noqday iyo 8da January oon kulliba dastuuri ahayn. Xalku marka muxuu yahay weye oo aad weydiisay, Qadarow walaal? Xalku anigu waxaan qabaa laba hal laba mid noqonaya aniga aragtidayda. Haddaan anigu kulli dee talo iga go'i lahayd, labadaasaan aan ku go'aamin lahaa. Waa midda hore oo aan tii aan dhahayay madaxweynuhu ha usoo noqdo qodobkii saddexaad oo wadatashiga ka hadlayay, oo dadka ahlulxalli walcaqdiga ha la tashado, ismada ha la tashado, culimaa udiinka ha la tashado, bulshada rayidka ha la tashado, dadka haldoorka ah oo indheergaradka ah oo dadka taladiisu ka go'do oo dalkan iyo dadkan ka naxaya ha la tashado. Madaxweynuhu keligii caaqil ma aha, keligii aqoon-yahan ma aha, keligii waxgarad ma aha, boqolaal kuna waxgaradaa meesha jooga. Dadka ha la tashado, gogashana ha fidiyo inta uu mandate-ka haysto. Iyay ku dhicin tii Aadan Galayr oo ahayd maalintaan tabar hayay tala mahay, maanta aan tala hayana tabar mahayo, maalin aan waxba qaban karin yaan madaxweynuhu waa ku beryin. Waxaan anigu leeyahay madaxweyne, maantaad fursad haysataa oo aad mandate haysataa oo aad tahay, maxaan ku leedahay, madaxweyne xaqa oo dadka mucaaradka markii ay isku kaa taagaan xataa la odhan karaa ninka waqtigiisiiba ma dhammaan, intaas ka faa'iideyso, dadka isugu yeer, nidaamkan dimuqraadigaada hala soco. Laba mid baan lagu sixi karaa: in dib loogu noqdo siduu ahaa oo dastuurkii la bedbedelayo meesha laga saaro oo sidiisii loogu noqdo oo halkaa laga ambaqaado, iyo in political agreement la sameeyo heshiis siyaasadeed oo haddeer wax cad oo laisla ogol yahay. Anigu midda kale saabtaay waa kaga duwanahay tii ahayd 8da January. Anigu waxaan qabaa haddii laisu yimaado oo mucaaradka hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn iyo kuwa ururada ku jiraba miiska la wada fadhiisto, xal waa la gaari karaa, meel dhexaana laysugu iman karaa. Danta deegaanka iyo dadkana haddii aan shaksi loo danaynayn waa lagu heshiin karaa, wax dhibaataa male. Soomaalida waxay tidhahdaa xaajo dhammaan weyda haddaa aragto ama halbaa ku dheeriya ama halbaa ka dhiman. Xaajadan waxaa ku dheeriya damac, damaca marka in laga saaro labada dhinacba. Taa waa qodob. Haddii taasi hirgeli weydo oo madaxweynuhu yidhaahdo aniga nin meel u caddahay meel ka madow baa la yidhi, aniga taydaa ii cad, anaana wax walba ah, saasayna ku shaqaynaysaa. Hadday timaado, anigu waxaan qabaa ummadda Puntland waxay wax ka burburayaan waa iyaga, waxaa dhibaatada soo gaaraysaa waa iyaga, waxa maatada soo qaxaysaa waa iyaga. Deegaankan sharaftii iyo karaamadii iyo magacii aynu ku lahayn cidduu ka burburayo waa reer Puntland. Cidda la rabo inay ilaaliso waa inagoo dhan, dal iyo dibad, meel walbaba qof kasta codkiisu intuu gaaro inuu gaarsiiyo oo aan dariiqa haadaantaas aynaan ka dhicin oo la qabto. Maxaan ku rahdaa, madaxweynaha isagaa mas-uuliyaddu saaranta, ma saaranin.
Waa mahadsantahay waqtiga.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa haddii taasi bay waa nus daqiiqo, haddii 30 second, haddii taasi hirgeli weydo, anigu waxaan qabaa meesha dhexoo laysugu iman karaa inay tahay in dib loogu noqdo ergadii Puntland lagu dhisay, maadaama hadda Sool iyo Sanaagna ay Puntland ay, maxaan ku rahaa, banaanka ka istaageen oo dheheen maamul gaar aan samaysanay, oo ismadooduna ay soo saareen, maxaan ku rahdaa, inay maamul gaara yihiin, in ergadii dib loogu noqdo, ergadaasoo dadka Puntland dega oo dhan ay, maxaan ku rahdaa, ay representative ama ay ku lahaa wakiilo, intaa dib loogu noqdo oo madaxweynahana ay doortaan, kadibna inta kale dhan la soxo, baarlamaanka dib loo dhigo, madaxweynaha markaa la doortay uu isagu dimuqraadiyad hufan iyo dastuur hufan iyo wax walbo aan laisku haysan oo markaa inoo sameeyo, lagana saaro meesha, maxaan ku yidhaahdaa, gow iyo gashmale. Waana mahadsanta.
Barnaamijkii Maan Hadal intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.